Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyareedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dalalka ku mideysan ururka G7 ayaa waxa ay ku shirsan yihiin dalka Jarmalka. Warar hordhaca oo shirka halkaasi ka soconaya laga helay ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxay dalalka ku mideysan G7 ka yiraahdeen dagaalka culus ee ka soconaya dalka Ukraine, kaasoo u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleba wadankan Ukraine ay kala hogaamiyaan Vladimir Putin iyo sidoo kaleba Volodymyr Zelensky? War ayaan daawadayaal idinkageena. Maxay tahay hanjabaada uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden u jeediyey dhigiisa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin? Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogo iyo macluumaad. Madaxda G7 ma waxay shaararka u dhigan rabeen in ay awoodooda tusaan Vladimir Putin oo ah hogaamiyaha hogaamiya dalka Ruushka? Falaqeyn iyo xogo iyo macluumaad ayaa ku daawan doontaan barnaamijraadkan idinku soo maqanay. Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada luu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Hogaamiyaasha wadamada warshadaha ku horumaray ee ku bahoobay ururka lagu magacaabo G7 ayaa ku shiraya wadanka Jarmalka, balse markii uu bilaabanayay kulanka waxaa laga soo tabiyey kaftan hadalhayn dhaliyey. Maalintii uu furmayay shirka ee 26-kii bishan Juun, madaxda ayaa ka wada hadlay dagaalka Ruushka ee Ukraine, iyagoo ku dheeraaday xaaladda hadda ka taagan wadanka Ukraine. Ka hor inta uusan si rasmi ah u furmin shirka, waxaa laga hadlay sawirka jirka muujinaya oo uu leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Markii uu kulanka madaxda wadamada G7 oo furmayay maalintii Axadda, dhammaan hogaamiyeyaasha waxay fadhiisteen miis goobo ahaan u samaysan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Britain ama Ingiriiska Boris Johnson ayaa kursigiisa fadhiistay. Intii uu salka sii dhigayay, Johnson waxa uu si kaftana u weydiiyey madaxdii kale in uu jaakada iska bixiyo iyo in kale. "Ma iska siibnaa dharka?" ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Hadalkaas marka uu dhahayay Master Johnson, waxaa goobta ku sugnaa wariyayaal badan iyo sawir qaadayaal. Isagoo wariyaasha farta ku fiiqaya ayuu ra-iisul wasaaraha UK yidhi: "Dhammaanteen waa in aan muujino inaan ka xoog badan nahay kana adag nahay Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka." Hadalkan ama oraahdan ayaana waxaa si weyn u hadalhaya warbaahinada caalamka. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo sii waday kaftanka Boris Johnson ayaa yidhi: "Waa inaan faras fuulnaa annagoo xabadka muujinayna." Guddoomiyaha Golaha Midowga Yurub ayaa sii raacsaday kaftan kale, waxa ayna tidhi: "Haa, aad bay u fiicnaan lahayd inaan faras fuulno." Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaacisay muuqaal ku saabsan hogaamiyeyaasha oo kaftankaasi isweedaarsanaya. Sawiro badan oo laga arkayo madaxweynaha Ruushka oo feero qaawan ayaa yaala meel walba, isagoo mararka qaarna kaxeynaya faras. Putin ayaa sidoo kale sawiradiisa la heli karaa isagoo aan shaati qabin oo kaluumaysanaya ama dabaalanaya intaba. Hogaamiyaasha ku midoobay ururka G7 ayaa maalintii ugu horeysay kulankooda si faahfaahsan uga hadlay sida loo sii go'doomin karo wadanka Ruushka oo dagaal qaawani ku qaaday wadanka Ukraine. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, wadamo badan oo ka tirsan caalamka ayaa cunaqabateyno kusoo rogay dhaqaalaha wadanka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga kari laayahay in uu joojiyo dagaalka ay ciidamadiisa ka wadaan wadanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana ka dalbanaya hogaamiyaasha Midowga Yurub in ay arrintan soo farageliyaan, islamarkaana ay caawiyaan dalkiisa si uu kaga adkaado dalkan ciidamadiisa ay kusoo duuleen. Waxaana mar walbaba uu ku celcelinayaa in mar walba xaaladda sida ay iminka tahay laga bedelo, cunaqabateeno ka adag kuwii horena lagu soo rogo wadanka Ruushka oo ilaa iyo hadda ka waantoobi la.
Dagaalka uu 24-kii Februari sanadkan 2022 kusoo qaaday magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson iyo sidoo kale waa madaxda kale ee ku jirta isbahaysigan G7 la yiraahdo ayaa iminka waxa ay ku shirsan yihiin Jarmalka, waxa ayna ka arisanayaan arrimo fara badan oo iyaga u gaar ah, waxaana ugu weyn qodobada ay ka hadlayaan dagaalka culus ee iminka ka dhex oogan Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu hanjabaad culus u jeediyey dhigiisa hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxa uuna ku eedeeyay in dagaalka uu ka hurinayo dalka Ukraine uu yahay mid xasuuq ah, isagoo ka dalbaday in uu si adag dagaalkaasi u joojiyo oo uu ciidamadiisa kala soo baxo magaalooyinka ee iminka ka dagaalamayaan ee ku yaala wadanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa ku wehelinaya shirkaas madax kale, waxa ayna intooda badanba isku raacsan yihiin in loo gurmado, lana kaalmeeyo, lana garab istaago wadanka dagaalka lagu soo qaaday ee laga gardaran yahay ee Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana horaan waxa uu ka dalbaday madaxda NATO in ay dagaalkan soo farageliyaan oo xiisada ay qaboojiyaan amaba ay kasii daraan oo wadankiisa ay kaalmeeyaan. Lama oga xaaladda ama marxaladda halka ay caga dhigan doonto ama halka ay ku istaagi doonto, balse waxaa laga digayaa in dagaalka uu dhalo dagaalkii saddexaad ee dunida, kaas oo inta badan madaxda caalamka ay iminkaba ka baqdin qabaan. Waxaa inta ugu badan hadda dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu yahay mid lagu falaqeynayo baraha bulshada, waxaana jira hadallo kaftan ah oo lasoo dusinayo oo ku saabsan dagaalkan. Hogaamiyayaasha ku mideysan ururka G7 ee iminka ku shirsan dalka Jarmalka ayaa laga sugayaa inay war-saxaafadeed ka soo saaraan shirkooda ama kulankooda. War-saxaafadeedkaas ama warmurtiyeedkaas oo ku qotoma xaaladda wadanka Ukraine, waxaana uu G7 laga rajeynayaa in ay garab istaag buuxa u muujiso wadanka Ukraine, garab istaagaas oo ka mug iyo miisaan culus oo kuwii hore. Waxaana la rajeynayaa in wadamo ugu horeeyo Mareykanka oo ku jira ururkan G7 ay kaalmo military iyo saanad walba ay gaarsiin doonaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev, si ay Kiev ugu suurto gasho inay riixdo islamarkaana ay iska caabiso weerarada qaawan ee gardarada ah ee kaga imaanaya ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalkeeda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka welwelsan waxaa kasoo bixi kara kulankan hogaamiyeyaasha G7 uga soconaya dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada la yiraahdo St Petersburg. Wax walba oo kusoo kordha xiisada, daawadayaal, waa daawan doontaan, waxaana isla eegi doonaa hadba qodobada ay ka hadlaan madaxdan ku shirsan Jarmalka ee G7 waxa ay kasoo saaraan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaana macluumaadkii ugu dambeeya, daawadayaal, halkaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijyadeena xiga ayaana ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawade, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaan Allah.